Nin iyo xaaskiisa waxay is siiyaan in la faragashto waa dulmi. Ninka asaga wuxuu xaaskiisa siiyay cid ka faragashan kartaa. Hooyadaa waxaa biil u siinaysa waa goonideeda iyo xaqeeda hooyanimo. Xaas iyo hooyanimo meel ma wada galayaan. Hooyana waa hooyo, xaaskana waa xaas. Qofka ninkana xaaska cid ka xigta ma jirto. Qof xaaskiisa ka xiga oo gogolay la seexanaysaa, reeray u dhaqaysaa, ilmahay u korinaysaa. Xataa ilmaha asaga ee u dhashay saddex jeeray ka xaq badan tahay aabaha ka xaq badan tahay. Man axaqu naas markuu nabiga dhahay waxaa la ummak, ummak, ummak. Markii afaraad wuxuu dhahay haddii marka asagii ilmaha ay u dhashay saddex jeer kaga xaq badan tahay, maxaa loo ximinaa marka oo shilin la siiye loo fiirina? Alaabtay bedelaysaa, kana yeelaysaa, waa dulmiga Soomaalida ay samaysa. Ilahay wuxuu dhahay walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albasti. Gacantaada ha ka dhigin mid qoorta ku dhegan, mid saa isaga furanna ha ka dhigin.
Meel dhexaad ka
Meel dhexaad. Wabtaqi bayna dalika sabiila, inta u dhexayso. Ilahina wuxuu dhahay liyunfiq duu sacatin min sacati, qof kasta si wax u awoodo waxa uu bixiyo. Marka horta waa dhaqan xun, waa sifo xun oo Qur-aanka uusan ammaanin, qofkana lagu caayo oo lagu dhaliilo. Markay qoys tahayna saameyn xun bay leedahay.
Bal ka waran marka saameyntiisa qoys ahaan marka la fiiriyo?
Marka horta maxaa kasoo horjeeda kariim? Qofka inuu deeqsi yahay oo ilaahiisa uu ku kalsoon yahay oo waxaa markuu helayo uu bixinayo inuu aaminsan yahay iimaan ahaan inuu helayo mid kalento badelkeeda ah. Haddaa walaalkaas siiso, haddaa walaashaas siiso, haddaa xaaskaada siiso, haddaa carruurtaada siiso, haddaa dariska siiso, haddaa qof dhiban siiso, ku talagal inaa Ilaahay subxaana watacaala adigana uu ku siinayo.
Taa bedelkeeda kasii wanaagsan
taa bedelka kasii wanaagsan aa helayso. Horta qofka inuu qanaaco leeyahay oo uu kariim yahay aa wanaagsan. Dadkan waxay jecel yihiin qofka gacanta furan baa laga jecel yahay, qofka gacantiisa ee Adag tahay.
ay adag tahay.
War rubama inaaba kaba dhimato oo wixii dhanba lagaa qaadaba oo Karfan cad ay kaa raacdo, dad kale ay kala qaybsadaan, adoo caradaada qoyantaha la kala qaadanaya.
Karfan cad kaa raacdo.
Cid jazaaka Allahu khayran ku dhahaysana Ma jirto.
ma jirto. Waaba dhacdaa soo maaha in xitaa la isku qabsado qoysas dhaxalkii aabihii markii la duugaayo, isagoonba xitaa qabriga weli la dhigin, inay caruurtu isku qabsadaan.
la isku dhaxalkii la isku Isku qabsadaa. Waxaa arkay qoys waxa guri waxaa ku qoran "not for sale" ku qoran. Oo macnaha hal qoysaa aabihii u gaday guri, qoyska kale ijaaru ku jiraa. Marka kana isku wada haystaan kulligood. Marka dhibaato marka waa wax aabayaasha abuureen. Marka qofka bani aadamka wuxuu sharaf leeyahay markuu kariim yahay, gacantiisa ay furan tahay, waa gurigiisa, hooyadiisa, walaalihiisa, familkiisa uu gacan furan yahay. Xagga saameynta maxay ahayd?
Qoyska labada qof ee wada joogo.
Saameynta waxaa ka dhalanayso qoyska inuu burburo way ka dhalataa, oo gabadha dumarka ma jecla ninka gacanta adag, oo iyada markii Ilaahay subxana watacaala hooyanimo iyo ilmo iyo tarbiyo lagu Ilaahay uu ku adoonsaday, isagana inuu wax bixiya Alla ku adoonsaday, oo wax nafaqadii iyo biilkii, waxbarashadii iyo caafimaadkii kulli isagaa laga rabaa. Marka horta dumarka ma jecla ninka gacanta adag, oo waa maxay ahayd, waa sifo xun. Midda kalento labaad, in la nacaa ka dhalato, isagii aabihii colaad loo qaado. Waxaa kaloo ka dhalata in wax laga xado, ama jeebkiisa ilmaha ay wax kala baxaan, ama xataa rasuulku uu u fasaxay gabadhii wataas sheegnay. Taariikhdan waxaa ku jirta kitaab kaamila oo laga qoray bakiilnimada, Kitaab Albukhalaa. Nin adiib ahoo farisi ahaa oo Jaaxid la dhihi jiray, kitaab wuxuu qoray Albukhalaa. Wuxuu ku aruuriyey waqtigaas nimankii jiray ee bakiilada ahaa iyo qaabkii u dhaqmi jireen oo foosha xumaa iyo wax ka qoray. Markaa isaga laftiisa kutubada waxyaabaha la turjumay ku jirtaa oo dowladaha maxay laga faa'iidaystay. Marka waxaa ka dhalanaysa kow, qoyskii inay isdhacaan. Waxaa ka dhalanayso in asaga wax laga xado. Waxaa ka dhalanayso kalsoonidiisii aabanimo inay lunto ka dhalanayso markuu qofka gacantiisa ay adag tahay oo ilmihii hadiyad u keenayn, farxad ka sameynayn, gabadhii ka farxinayn. Marka dhaqan xun waaye, waana ninka sharafta leh waa inuu kariim yahay fiican.
Ka waran bal tan kale, mararka qaar waxaa arkaysaa gabar ku leh, tusaale ahaan, ninkaygu wuu ibiili jiroo kale, bishii celcelis ahaan waxaa igu filan aan dhahna bal $1000 oo kale. Rag kalaa u sheekaynayo oo dhahayaan mataqaanaa $1000 aaday u badan tahay, maxay marka ninkana waxaa dhici karta inuu qaato ra'yigii ee dadka kale, isagoona fiirin xaaladihiisa iyo Xaalkii qofkan u sheekaynayo.
dadka kale iyo wixii loo baahnaa.
Bal taas ka waran.
Haa, way dhacdaa ragga inay intay sheekaystaan la dhaho adi meeqa biilka bixisaa, oo naagta ha nagu mayicinin, naagaha ha nagu kibrinin, oo markaa gabadhii iyo gurigii dhunta la qabto oo laga hanto. Markaa way mudaaharaadaysaa, markaas way kugu kacaysaa, dhibaa ka dhalanaya. Marka maareynta qoyska xagga dhaqaalaha waa shay loo baahan yahay. Wixii biil ku bixi lahaa, wixii waxbarasho ku bixi lahaa, wixii caafimaad ku bixi lahaa, wixii xarago ku bixi lahaa, kulli in qofka qorshe u degsan yahay sanadka oo qof miisaaniyad dhaqaale u samaysan yahay.
Marka taasaa ka fiican inaad tirahdo intaa maxaa ana intaanaan bixiya, intuu bixiya maxaa ku daba dhiga, adi shaqa ku marid, isku ilmo ma tihiin, isku duruuf ma tihiin. Ayadana duruuf xataa xaasaska isla qabta, xataa marka qaarkood ilmaha kala badnaan karo, qoyskan qarashka ku baxay iyo qoyskan qarash ku baxay oo kala duwanaanaya. Marka gabar oo intaas sano la qabay oo ilmaheed inta iyo hadda la aroosa, hadda la soo guursaday, isku qarash ma noqonayaan.
Qarash ma noqonayo.
Marka ilaa xataa isku qarash inaad ka dhigto shareecada kuma adoonsan. Qof walba midda waxa ku filan mid walbo, taasay cadaaladda ku imaanaysaa. Marka mar kasta oo ninka gacantiisa furanta oo markastoo kariim yahay oo Ilaahay uu jecel yahay, dadkan ay jecel yihiin.
Fartuune, bal waxaa ka warantaa iyadana baqiilnimada waxaa tiri waxaa lidi ku ah Kariimka lidi ku ah.
Kariimka. Ama saqiiga Qofka
Kaba dhigoo kale marka ninka hadduu kariim yahay oo siqi uu yahay, uu marka reerkiisa uu Ku filan yahay, laakiin dad kaloo ehel ah, hadda waxaan niri soo maaha asxaabtiisa inay usoo sheekeeyaan, laakiin ka waran hooyadiis oo kale, walaalihiis oo kale, inayba ayagoo reero leh xitaa guriga un ay fiirinayaan, maxaa mataqaanaa gabadhan intaan u siisay, way ku badan tahay, waa ka badbadinaysaa, xoolo meel ma dhiganaysid.
Uu ku filan yahay.
Taas iyada laftirkeeda dhibaatooyin badan
Waa dulmi, faragelin waa dulmi. Nin iyo xaaskiisa waxay issiiyaan in la faragashto waa dulmi. Ninka asaga wuxuu xaaskiisa siiyay cid ka faragashan kartaa. Hooyadaa waxaa biil u siinaysa waa goonideeda iyo xaqeeda hooyanimo. Xaas iyo hooyanimo meel ma wada galayaan. Hooyana waa hooyo, xaaskana waa xaas. Qofka ninkana xaaska cid ka xigta ma jirto. Qof xaaskiisa ka xiga oo gogolay la seexanaysaa, reeray u dhaqaysaa, ilmahay u korinaysaa, xataa ilmaha asaga ee u dhashay saddex jeeray ka xaq badan tahay aabaha ka xaq badan tahay. Mana xaqu naas ninkuu nabiga dhahay waxaa la ummak, ummak, ummak. Markii afraad wuxuu dhahay, haddii marka asagii ilmaha ay u dhashay saddex jeer kaga xaq badan tahay, maxaa loo ximinaa marka oo shilin la siiye loo fiirina? Alaabtay bedelaysaa, kana yeelaysaa. Waa dulmiga Soomaalida ay samaysa. Ama hooyada maxaa war naagta lacagtay ku ciyaarto, naagta hanugu mayic. Waxaasoo dhan waa jahli Soomaalida haya iyo aqoontii oo qoyska oo dadka ay ka ooman yihiin. Ninkan reerkiisa wuxuu siisanayo waa wax isaga u taalo, waana wax isaga faa'iido u ah. Marka xataa gabadha markii maxay ahayd la dhaqaaleeyo, dumarku waa sidii ubaxii oo kale. Haddii marka aad hakarato way hagaasaysaa, foolxumay noqonaysaa, way xanuunsanaysaa, iyadana waxay dismoral u dhimanaysaa mentally ahaan, taana aday damage kugu noqonaysaa. Waa ilmaha ay kugu dhashay kuma tarbiyanaysa dhow, daacad kuma noqonaysa, because adaa daacad noqon mayso. Ma dhaqaalihii aad ku qaniinto maxay kuu soo saaraysa? Waxba kuma soo saarayso. Gabadha markii dhaqaaliyo oo niyad laga farxiyo oo maxay ahayto la dhiirigeliyo, ayna juhdiga carruurtay gelinaysaa. Taasaa marka waxay keenaysaa inaa ubad wanaagsan oo kuu soo baxa mustaqbalka ku faraxdo, oo dhaqaalihii shalay kaa baxay ilmihiyaa kuu soo celinaya, ayagaa wada shaqeynaya hadhow, ayagaa kala meeloobaya, farxad hadhow kas ka dhalanayso. Aaba fariisaa le anagaa shaqeynayna hadhow yaa ka dhalanaysa. Laakiin aaba wax soo baqiilay oo dhuunta soo qabtay oo ilmihii soo caanaaday, hadhow hadda waa laga kala dareera, asna sidii oo kale la yeelaya. Wuxuu u baahan yahay ka hakranayaan markaas, wuxuu u baahan yahay ka hakranayaan. Laakiin markuu asaga waxay u baahan yihiin uu siiyo oo xarageeyo oo qurxiyo, isagana waa la qurxinaya mustaqbalka dambe. Hal jazaa lixsaani ila alixsaan.
ila
Wanaag haddaad samayso wanaagaa leedahay.
Fartuuna, iyadana bal waxaad ka warantaa, weli isla mawduucaas ayaan ku jirnaa oo asxaabta kama baxin, laakiin way isa soo gelgelayaan mawduucyada, ma ogtahay? Ka waran ninka haddii uu sidaa sheegtayba kariim yahay oo saqi uu yahay oo nin mataqaanaa maasha Allah yahay, gacantiisa ay furan tahay, ma lays oran karaa laftirkeeda dumarka qaar way kaaga faa'iidaysanayaan Inay wax ku cayaarto.
in wax ku ciyaarto? Way dhacdaa. Maadaama ragga keliya aan dhalisha saarin, way dhacdaa gabadhan ku ninka gacan furan yahay oo inuu u roon yahay aragto, marka qaarkood inay dhaqaalaha ku ciyaarto. Maanta dhanka wax bedelis, alaab bedelis aan loo joogin, macno lahayn, dalabaad fara badan oo macno ku jirin oo taa hadda Ilaah baa kaala xisaabtamaya, iyada laftirkeeda in lagu daafayo ciyaar ma ah. Oo gabadha wax kusoo ciyaarta, dhaqaalaha ku gubato, hadhow ilmaheeda waa ka baaba'ayaan, ma barakoobayaan. Guriga mar kasta oo khiyaano labada qofood midkood uu sameeyo, barakadaa laga siibaa. Nascu lbaraka fii usratika, qoyskaada barakadaa ka baxayso, waxba unbaa kaa qalocnaanaya markasto. Laakiin markastoo daacad la isku yahay xagga dhaqaalaha, xagga xuquuqdii gogosha, xagga xuquuqdii ilmaha, xaggii habwada dhaqanka, markii labada qofood daacad isku yihiin, Ilaahay risiqooda meel dhow soo dhigaya oo soo keenaya. Marka hadday gabadh intay ka faa'iidaysa, ninku waa kariim oo inta heblaayo wax siiyo oo walaashay wax siiyo, abtigay wax siiyo oo kale howlo kale ee bad kale ku furto, waa isku nacaysiin. Mida kalena Ilaahayna wuu kugu ciqaabaya inuu ninkii kaa dhintaa dhici karto, inuu xanuunsado shaqadii kasoo fariistaa dhici karto, in fursadihii isxiraana dhici karto. Marka markasta jaaniska dhaqaalaha inaa ka faa'iidaystaan rabaa, waxna lagu noolaado, waxna ilmaha lagu tarbiyeeyo, waxna ilmaha mustaqbal loogu sameeyo, guri iyo hooy iyo meeshay seexan lahaayeen, meeshay degi lahaayeen laga diyaariyo.
Bal ka waran hadda tusaale ahaan oo kale labada dhinac haddaan fiirino, gabdhaha ay haysata arrintaas oo dabcan ragga ay wada joogaan ay yihiin kuwa baqiil ah.
Maxaa la gudboon ragga laftirkooda aaminsan inay saqi yihiin, laakiin arko dumarka ay wada joogaan ama xaasaskooda u arko inay lacagti haa, ku fataalayaan?
ay ku ciyaarayso, Horta gabadha nin oo gacan aada kusoo aaday, wixii kaaga filan waa ka qaadan karta sida shareecada ay kuu fasaxday.
Maxaa la gudboon markaas oo kale markay
Haddii oo maxay ahayto aad ka waanin karto, uga nasteexin karta, inaad u sheegto inaad ilmahaada waxaa siisay, gurigaada waxaa ku bixiso, wax adag kuusoo laabanaya mustaqbalka waa oo kale. Dadka kale hadaladoodii iyo faragelintoodan aysan waxba ku lahayn, gabdhihii walaalihiis iyo naagta ha siin iyo gabadha walaashi waxaa la siinaa lagama hadla, iyada waxaa la siinaa maxaa looga hadlaya? Waa dulmi, jahli waay. Sidoo kaleento qofka kan su-aasha maxay dhahdaa?
Ninka kaloo baqiilka ah.
Ninka
Ninka baqiilka ah oo xaaskiisa maxaa la gudboon hadduu ninka baqiil yahay?
Ha, inay u sabarto, waaniso, tiraahdo "Maxay tahay, hana dulmin oo hanagu xadgudbin oo xaqeeni." Markasta ma fiicna inay maxay ahaato ama reerka iska dumiso ama ay isagii xasado ama ay khiyaanto ama ay, waxaa fiican inay dhanka wanaagsan ka tusto.
Adiga laba in labadoodaba inay wada hadlaan.
Inay wada hadlaan, dhahaan intaasaa loo baahan yahay, oo miisaaniyadda guriga la qoro, inta la qoro qorshe la qorshe sanadeed inta la samaysto, inta biil ku baxayso, waxbarasho ku baxayso, isbitaal ku baxayso, caafimaad ku baxayo, kulli markaas inta la fiiriyo intaas reerka maxay ahaato iyo asaga dakhligii soo galaya, incomekii soo galaya.
Ha, in la isku fiiriyo.
In la isku fiiriyo, markaas ay garato haddii duruuf adag ku jirayna gabadha u sabarto, haddii Ilaahay u waasiciyana inuu asagana reerkiisa u waasiciyo oo maxay ahaato hataa Soomaalida markeeda dad gacan furanaya, laakiin waayahan bakliga kusoo badanaya.
Haye, maxaa sababay?
Magacyadii fiicnaa oo waxaa magacyo waxaa jira Soomaalida xagga dhaqaalaha. Waxaa jiray baabuur raac.
Haye, ya.
Waxaa jira baabuur raac.
Baabuur raac, ha.
Waa lacag. Biyo cabaal. Waa lacag iyadana, sooma?
Maalin joog ma jirtaa?
Maalin joog iyadana waa jirtaa. Sagootin. Waa lacag iyadana, qofka lacag lagu sii sagootinayo. Waxaasoo dhan waa dhaqaalo la siin jiray waay. Oo maxay ahayd sooriyo, yarad, maxay ahayd godobtir, kulli waa dhaqaalo magacyo leh, dhagaca dhaqaalo magacyo leh oo dadka is siin jireen waay.
Magacyo u baxsadeen.
Ciid mubaarak, biyo cabaal.
Ciid Mubaarak laftigiisa ilmaha markay ku imaadaan, ciid mubaarak ku dhahdo, waxaa waaye inaad wax bixisid waay.
Ciid mubaarak, ciyaalka siin jiray. Wax bixisid. Biyo cabaal, qofkii oo biyo cabaal. Marka xataa Soomaalida dad kariimay ahayn, dad gacan oo gacantooda furantay ahayn. Oo qofka markaa waxaasoo magacyo dhan waa wax Wixii waa dadkii
Hadda wixii oo dhan ayagana malaha dadkii bay la guureen, maadaama wadankii uu burburay.
Oo burburay. Qof walba markaa xataa kan lacagta leh, qofba qofku ka lacag badan yahay hadda Islii waa ka gacan adag yahay.